Aynu ku bilownay, ciidamada Israel ayaa sii wada duqeynta xooga badan ay ku beegsanayaan kooxda Xamaas ee Gaza ku sugan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in lagu dilay ku dhowaad 10,000 oo qof intii ay socotay duqeynta Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo waa wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Turkiga oo Ankara ku kulmay, waxayna ka wada hadleen xabad joojin suuragala. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ku sugan qolka wararka VOA. Maxamed, marka hore soo dhowow. Muxuu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku kala soo kulmay booqashadiisii Bariga Dhexe?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, waxaad la socotaa toddobaadkan in booqashadii 20 iyo markii dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu bilowday uu ku tegay gobolka Bariga Dhexe. Booqashadiisii ugu dambeysayna waxa uu ku tegay dalka Turkiga, halkaasi oo ay ku kulmeen madaxweynaha, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay. Dabcan waa ay ku kala duwan yihiin xaalka ama sida loo wajahayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dalbaday in si degdega xabad joojin loogu soo rogo xaaladda Gaza, halka Maraykankuna uu dhinaciisa sheegay in uu taageersan yahay in xaalad bini'aadanimo awgeed colaadda loo baajiyo, uuna ka dhawaajiyey in haddii colaadda si gebi ahaanba loo soo afjaro ay taasi dan u tahay Xamaas, oo Xamaas ay mar kale issoo abaabuli karto, uuna ka digayo in mar kale ay weerar la mida kii 7da Oktoobar dib u qaadi karto. Dabcan booqashadaasina sidaasi ayay kusoo afjarantay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ay yeesheen xogayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaana ka horeysay booqasho kale oo ku tegay dalalka Ciraaq, Daanta Galbeed, Israa'iil iyo Jordan, halkaasi oo madaxda dalalkaasi la kulmay.
Waan gartay Maxamed, dhinaca khasaaraha maxaa ilaa iyo hadda la sheegaya?
Dabcan sida aad ka dhawaajisay, Xamaas ee wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee magaalada Gaza waxay sheegtay in tirada dhimashada ay ka badan tahay 10,000 oo qof, oo ay sheegtay in dad ka mid ah dadkaasi oo ku dhow intooda badanna ay yihiin caruur iyo haween iyo dad rayid ah. Sidoo kale dhinaca Israa'iil waxaa tirada dhimashada intii ayay ahayd tahay oo waa 1400 oo qof. Dhinaca bini'aadanimada markaa eegno, xaalad aad u daran ayaa laga soo sheegaya Gaza. Cisbitaalada ayaa qaarkoodna ay gebi ahaanba shaqadii joojiyeen, qaarkoodna ay hadda saacadihii ugu dambeysay ku jiraan, oo xaalad bini'aadanimo aad u daran ayay sheegayaan, maadaama shidaalna aysan haysan, biyihii nadiifka ahay meesha ku yar yihiin, xaaladuna ay kasii darayso. Waana tan keentay in 18 hay'ado caalami ah oo kuwa Qaramada Midoobay u badan ay ku dhawaaqaan in xaaladan ay tahay mid aad u daran oo loo baahan yahay in si deg deg ah colaadda loo joojiyo, islamarkaasina la kaabo oo la gargaaro dadka rayidka ah ee ku dhibaataysan. Israa'iil waxay sheegtay in ay dabcan kala jartay marinka Gaza oo dhinaca waqooyi iyo magaalada Gaza ay ka jartay dhinaca koonfureed. Marka waxayna sii wadaa duqeymaha ay la beegsanayso magaaladaasi, si gaara goobaha muhiimka ah sida xerooyinka qaxootiga oo Xamaas ay sheegayso in dadka rayidka ay halkaas ku dhinteen sidoo kale.
Waan gartay Maxamed, waxaa jira in hogaamiyaal fara badan oo caalamka ay ka falceliyeen, qaarkood lahjad adag ay ku hadlayeen. Marka bal welwelka caalamka iyo haddaad nooga warantid arrinta.
Wararkii ugu dambeysay waxa uu kasoo yeeray dalka Koonfur Afrika, oo dabcan waxay ku dhawaaqday dowladda Koonfur Afrika inay la laabanayso dhammaan diblomaasiyiinteeda ku sugan Israa'iil, oo ay sheegtay in xaaladdu ay tahay mid aada u daran. Sidaad la socoto, South Africa ama Koonfur Afrika waxay xiriir wanaagsan la lahayd Israa'iil, iyadoo sidoo kalena ahayd wadamada sida weyn safka hore ugu jira ee taageera qadiyadda reer Falastiin, oo badanaa ay la mid dhigto taariikhdeeda halgankii midab kala sooca ee dalkaasi. Laakiin hadda waxay sheegtay inay dib ula noqonayso oo aysan u adkeysan karin waxa ciidamada Israa'iil ay ka wadaan magaalada Gaza, oo xaalad bini'aadanimo ay ku tilmaamtay. Waxay daba socotay arrintan oo ilaa sideed wadan ayaa hadda tirada sii maraysaa dalalka diblomaasiyiintooda dib ula laabtay. Waxaa ka mid ah wadamada Muslimka sida Turkiga, wadanka Urdun ama Jordan iyo wadanka Baxrain oo 2020kii uun xiriir diblomaasiyadeed la yeeshay Israa'iil. Sidoo kale wadamada Latin America ayaa walaacaas uu aad usii kordhaya, sida wadamada Bolivia oo dabcan xiriirkii gebi ahaanba jartay, Colombia, Chile iyo wadamo kale oo iyana diblomaasiyiintooda ku dhawaaqay inay la laabanayaan. Marka waxaa muuqata in caalamku uu si weyn arintan uga murugoonayo ama uu uga walaacsan yahay waxa ka socda magaalada Gaza, inkastoo wadamada reer galbeedka intooda badan ay si toosa u taageersan yihiin Israa'iil, oo ay sheegayaan in Israa'iil ay ku jirto inay isdifaacdo, ay iskana difaacdo weerar ba'an oo kaga imanaya.
Dhinaca Xamaas, sida ay hadalka u dhigeen.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay. Kaas wuxuu Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, wariyaha VOA da oo ku sugnaa qolka wararka ee VOA.